Inay Ethiopia on your face ku tiraahdo Xaafuun baan qaadanayaa, adiguna informationka aad publica ka qarisid, waa khiyaano.
Turku way yaabeen, waxay yidhahdeen marka waxay yidhahdeen sharciyo caalamiga jira, charterka African Union, United Nation, UNCLOS, waxaasna ma khuseeyo yidhahdeen. Wala UNCLOS baana khuseyn, wala African Union baana khuseyn, wala United Nation Charter baana khuseyn. Annagu waa inaan badda Soomaaliyeed, Arabian Gulf, waa inaan u yeelanaa. Marka arrintii de waxay noqotay dheelo. Turkana wuxuu yidhi annagu markaan wada hadlaynay autonomous baanu hayn wax yaga, waxa weeye de waxa guud mooye, qasba nooguma inaan madaxweynaha la hadalno. Laakiin iyaga marka la qorayo is, ereyga is ama r marka la qorayo, waa inay Abiy la hadlaan. Marka wuxuu yidhi 2 cisho waxaan galnay, ma taqaanaa, fatigue, daal miidhana. Aduu arrintii wuxuu yidhi de waa lagu soo kala kacay. Marka dambe xataa laysma salaamin buu yidhi, salaan ma jirin, waxba ma jirin. Marka anu waxaan ku darsaday, hadday arrintu noocaa tahay, maxaa loo qoondeeyey 2da Sebtembar in haddana dib layskula soo noqdo? Marka wuxuu yidhi shirka iyagaa dalbaday oo ka dalbaday Turkiga. Turkigana waxay gashadeen 7 bilyan oo dollar bay gashadeen. Marka dowladda Soomaalida Turkiga day qaadi kari weyday, maadaama inagu aan xidhiidh hadal fiican oo qoto dheer aan leenahay, taa daraaddeed baa loo ogolaaday. Laakiin wuxuu yidhi Turkiga casuumay lafteeda mayna xishmayn, mayna xishmayn buu yidhi. Marka wuxuu yidhi naag tan ah under secretary of African States wuxuu ku daray, wuxuu yidhi Ethiopia maray Soomaalida la hadlay, Somali diaspora, Ethiopia ma taqaano ABC of diplomacy, because ABC of diplomacy waxaa kamid ah in dal walba loo ilaaliyo midnimadiisa iyo qarnimadiisa. Markaa marayna la hadlaysay, laakiin waxay tiri idinka cilada idin haystaa waxa weeye Al-Shabaabna way idinku kacsan tahay, dowladdiina dhexe iyo maamul goboleedyaduna isma wataan. Intaasay noogu dartay buuri. Marka calaa ayi xaal, hadda qofkaa dumarkaa kama hadlaynaya under secretary, laakiin dee hadalkan Faysal baan rabay inaan idin wargeliyo. Marka saasuu yidhi, dee waana daaweyn kartiin mogta waxa weeyaan.
Marka Danjire Caraalo, waan daawanayaa videogaas caawa hadhow daawanaya. Basically waxay la soo shir tageen UNCLOSna anako ma aqoonsanin, African Union Charterka oo qeexaya dalalka African Union memberska ka in sovereigntigooda iyo territorial integritygooda la ixtiraamo, taana ma aqoonsanin bay leeyihiin. Midda kale waxay ku dareen markan waxaan rabnaa saldhigyo military inaan Indian Ocean-kana ku lahaano iyo Gulf of Aden, taana waa ku dareen.
Weliba ilaa Xaafuun bay sheegeen.
Ilaa Xaafuun.
Sheegeen, ha.
Wow, Cabdirasaaq Xasan, waad maqlaysaa? Welcome, soo dhawow. Xaaladdu waxaa sidaa u dhigay Faysal Cabdi Rooble oo shirka dhex fadhiyey, nooga qayb qaatay, panel memberskii ka qayb ahaa dowladda federaalka ee u dirta halka Ankara.
Okay. Any scant of information ka soo baxa shirkii waa soo dhoweynaynaa, waayo waa la baxay oo shir baa la aaday baan maqlay, waana laga soo tegay oo shirkii baa laga soo tegay baan maqlay. Ciidana detail nama siin, waxaan la siiyey uun in September laysku soo noqonayo. Tanu marka waa bilowgii u horreysay oo detailskii iyo maaragtay wax soo baxbaxayaan. Marka arrintu hadday noocaas tahay, sidaa hadday tahay, anigu eedda ugu weyn waxaan saarayaa dowladdeenna. Weligeyna meel space oo la wada joogo laygama maqal anoo dowladda Soomaaliya eed u soo jeedinaya. Weligii imaydaan maqal. Waxaanu saarayaa arrimaha noocan oo kaleeta. Waxaa la rabaa, maadaama laguna gardaraystay, waxaad la dhaqmaysana uu yahay aggressor aan normska caalamiga ah aan ilaalinayn, oo hadda labada norm oo loo sheegay labadiiba yiri waxba nagama gelin. Dowladda waxaa saarayd inay conference stamba qabato saarayd oo ay tidhaahdo saasaan tagnay, in good faith baan ku tagnay, walaalaheennaa naga maaragtay, maxaa la yidhaha, naga codsaday, Waa qaadi kari weynay, halkaa baan isu tagnay. Dadkii iyagu soo codsaday arrintan oo daraaddood la iskugu kaaya yeeray waxay noola yimaadeen ilaa Xaafuun na siiya, bases militaryna Indian Ocean naga siiya. Not only waxay nagu haysataana ama ay meesha la timidna memorandumkii oo ay ka noqdaan iska daaye, waxaan rabnaa accessna u yeelanaynaa the rest of your other territories oo badda ah oo hadda magacya la ii sheegay, Indian Ocean iyo Xaafuun. Informationka noocaas oo kaleeta ah dan ugu jirta in Soomaalida laga qariyo, dowladeedu ay ka qariso, ma jirto. Mowqifka midnimada Soomaalideed ay kasii shaqaynaysaa, mowqifka dowliga ah bay isku keenaysaa, maxaa la yidhaahdaa, normska dowliga ah oo la jibaaxay bay galvanize garaynaysaa. Dowladda iyo shacabkeeduna waa isa sii qabsanayaan. Arrintu noocaa hadday tahay, the only unofficial memberkii aan dowladda ahayn in warku ka yimaado, which is Faisal Roble, ee authoritieskii runta ahaa, kuwa la doortay iyo kuwaan la dooranba na ayan sheegin. Anigu waxaan qabaa blameka ugu weyn dowladda iskale hadday arrintu saa u jirto. Waa soo celiyey.
Haa, cunay.
Waxa iga raali noqo, sanqar baa la socotay, jim baan ku jiraaye. Cabdirasaaqow, please, weligaa maanan ku maqlay adigoo dowladda, waa runta, weligaa maanan ku maqlay, Cabdirasaaqow, adigoo dowladda direct blame aan saaraya. Tana dee kolleyba waa informationka hadda aad heshaan kuu sheegay. Videogan wuxuu ku jiraa hoosta. Faysal Cabdi Roble wuxuu ahaa dadkii ka qayb qaatay shirkaasi. He was one of the participants ee dowladda federaalka u dirtay. Isagaa laga hayaa in shirka Ethiopia ee la soo tagtay ee conditions ka dhigtay, annagu northern Somalia kaliya kama rabno maritime basis, waxaan ka rabnaa Indian Oceanka, waxaan ka rabnaa magarata Gulf of Aden, multiple bases baan rabnaa. UNCLOSna, sharciga UNCLOSna nama khuseeyo, African Union Charterna nama khuseeyo. What should they have done, dowladdu arrinta haddii sidaas lagu dhahay markay soo noqotay? What is the next steps that they should have taken? Tallaabooyinkii la rabay in dowladdu ay qaato maxaad dhihi lahayd, kow iyo laba iyo saddex?
I don't know, imaadan maqlin baan u malaynayaa. Dhowaan baan ku shiray.
Cabdirasaaq Cunaya, Cabdirasaaq wuu sheegay dee. Cabdirasaaq.
May, qodobka apart from, sorry, apart from shacabka in la wargeliyo, what other steps do you think would have been suitable?
Fiiri, dowladdu hadday rabto confrontationka meesha yaallay ha sii dallacdo, hadday rabtana ha qaboojiso. Iyadaa xaq u leh crescendada tensionka inay ama kor u qaado ama hoos u dhigto, laakiin obligation lagu leeyahay baa jira, xaq lagu leeyahay baa jira. Arrinta noocaas oo kale, on behalf of the Somali public, hadday ay u tagtay negotiationskaas, waxay la kulantana ay tan ahayd, there is no point dowladdu inay withheld garayso informationkaas. In fact, waa khiyaano. That's what I'm trying to say.
Absolutely. So the first rational step tallaabada ugu
Waxay ahayd inay qabato conference stampa ama waxaad u taqaanid
Press conference. Press conference.
Press conference, inay press conference qabato dowladdu oo official memberska dowladda, authoritieska ah, oo qofka lead garaynaya negotiationsku uu panelka usoo horeeyo, iyagoo sense of unity bixinayo, garbahooda wada fadhiya, inay tiraahdo, "This is how we went there, this is what happened in the negotiations."